Si aynu la soconno maalinlaha activity-ga ka socda biyaheena aynu maamulno dal ahaan.
Ganacsiga dunidu badaha ayuu ku xidhan yahay, waxaanu kusii xidhan yahay runtii haddana marino muhiima oo kooban.
Hopefully today there will be lots of dialogue, and that this dialogue will lead to enhanced coordination.
La isla eego xaaladaha adduunka taagan ee marinada muhiimka ah aynu deganahay, sida marinka Gacanka Cadmeed.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay'adda EUCAP ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay shir lagaga hadlaya amniga badaha iyo sidii looga hortegi lahaa guud ahaanba khataraha kala duwan ee badaha ka dhaca. Shirkan waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska xiriirka amniga badaha ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga, waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socotay hay'adaha ay wada shaqeynta leeyihiin Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo madaxda hay'adda EUCAP ee Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyna shirkaas waxaa ka hadlay agaasimaha xafiiska xiriirka amniga badda ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo agaasime ku-xigeenka Maxamed Aadan Sheekh iyo Yaxye Maxamed Cabdi.
Shirkan wuxuu diiraddan ku saari doonaa xogaha arrimaha istaraatiijiyadda la xidhiidha amniga, ilaalinta iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga. Waxaan kaloo aynu xooga saari doonaa in uu inoo soo baxo waxa weeyaan fikir wax ku ool ah oo aynu ku shaqeyno ama aan ku horumarino arrimaha haatan aynu xaggan u fadhino. Xafiisku 3dii bilood ee u dambeeyey amba quarterkii hore milestoneskii aynu qaadanay qeybo badan ayuu waxa weeyaan wax ka qabtay, in la xoojiyo xidhiidhka, in la sameeyo inter institutional information sharing oo aynu xogta si maali waxa weeyaan weekly u kala helno, iyo mashruuca weyn ee loo yaqaano muxuu ahaa xogta lagu wadaago amba informationka lagu wadaago, Indo Pacific Information Sharing, oo isaguna xaggaasi tadawur fiican maraya, si aynu la soconno maalinlaha activity-ga ka socda biyaheena aynu maamulno dal ahaan. Waxaan kaloo aynu xooga saarnay inaanu waxa weeyaan aan soo saarno warbixin comprehensive ah oo waxa weeyaan khuseysa 3dii bilood ee u dambeeyey, taasoo lagu falanqeynayo carqaladaha, fursadaha iyo waxa weeyaan challengeska ina hor yaalla. Waxaan kaloo aynu xooga saari doonaa inuu shirkan inooga soo baxo activity kale oo aynu u baahan nahay inaynu gaadhno 3da bilood ee soo socda, oo ay u horeeyaan maadaama oo maritime security-ga amba amniga baddu uu yahay maanta trunking weyn oo dal ahaan iyo gobol ahaanba muhiim u ah inaan la soconno, inaynu waxa weeyaan aynu bartaasi aynu ka soo saarno maanta sidii aynu ula shaqeyn lahayn internationally.
Horta runtii kulamadani sababtay muhiimka u yihiin waxa weeyaan in xaaladda amniga ah ee badaha Jamhuuriyadda Somaliland ama badda Jamhuuriyadda Somaliland in la eego. Khataro fara badan bay la kulmaan oo ay ka mid tahay waxaa la yidhaha burcadbadeeda, oo runtii beryo hore ma garanaysa ka jiri jiray badda dhinaca koonfurta Soomaaliya iyo Puntland, oo iyagana ay tahay Somaliland inay iska ilaaliso si ma garanaysaa maogtay Geeska Afrikaba dhibaatooyinka uga dhaca ay ana saameyn ugu yeelan, hadday tahay kalluumaysiga sharci darrada, hadday tahay tahriibka iyo khataraha soo laalaabta ee burcadbadeeda, in laga gaashaanto, qorshayaal laga yeesho. Sidoo kale in runtii muhiimadda shirkani uu yahay in la isla eego xaaladaha adduunka taagan ee marinada muhiimka ah aynu deganahay, sida marinka Gacanka Cadmeed iyo marinkan Baabulmandeb, oo runtii iyagaba xaaladaha ka dhacaya dagaaladaas caalamigii ay saameyn ku yeelan karaan, in laga wada tashado, wixii warbixinaa la kala qaato, in la qiimeeyo saameynta ganacsi ee ay yeelan karaan badxidhannada iyo hirdanka iyo loolanka marinada muhiimka ee ganacsiga, in lala socdo si dhow loo eego xaaladaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo amnigooda, maadaamay dhuun muhiima u yihiin horumarka ganacsi iyo iskaashi ee bulshada Somaliland iyo caalamkana ku xidha, in amniga gobolka oo kale warbixinihiisa amniga la isla eego. Sidoo kale in runtii la eego fursadaha Somaliland ugu jira laftooda. Mar kasta oo dhibaatooyin jiraan, waxaa jira inay fursado soo bixi karaan. Dhowaan waxay lagu daray liiska dekedaha amniga ah ee Iskaashiga uu dhex mari karo dowladda Sacuudiga iyo dekada Berbera oo Somaliland runtii guul iyo sharaf u ahayd, waa fursad ah in Berbera haddii laga shaqeeyo amnigeeda iyo Somalilandba halka ay ku taalo ay noqon karto maritime route, alternative maritime route, si aynu u noqono ama Berberi u noqoto maritime hub ama logistics hub. Runtii taasna waxaa lagu gaari karayaa marka la ilaaliyo deganaanta iyo amniga badaha Jamhuuriyadda Somaliland inta ay Somaliland maamusho.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay madaxa hay'adda EUCAP qaabilsan Somaliland, isagoo soo dhoweeyey shirka 3 biloodla lagaga hadlayo arrimaha amniga badaha Somaliland.
Hopefully today there will be lots of dialogue, and that this dialogue will lead to enhanced coordination, which then will support in implementing our shared priorities in maritime security. So that's the aim of today's event, and I'm sure that with the good presentations and the good discussions that we will have, we will go towards this stage of increasing our cooperation and coordination in maritime security issues. As I'm sure most of our aims and priorities are well aligned, so just to ensure that they are even more aligned and together we can achieve the aims that we want.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland, Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa ka hadlay muhiimadda uu shirkan 3 biloodlahay leeyahay.
Somaliland waxaynu ognahay guud ahaan dunida imika dhibaatooyinka ka jira iyo xaaladaha soo kordhay, sida amniga badu oo runtii muhiim ugu yahay. Tusaale ahaan, 85% ganacsiga dunidu badaha ayuu ku xidhan yahay. Waxaanu kusii xidhan yahay runtii haddana marino muhiima oo kooban, oo marinada maaragtay Baabalmandabkan aynu albaabkiisa fadhina uu ka mid yahay. Sidaa daraaddeed ay Somaliland muhiim u noqonayso doodaha iyo siyaasadda lagu hagayo amniga badaha. Marka runtii inaynu wax iska weydiino xafiisyada kala duwanna runtii ay mid kastaaba doorkiisa ka qaato waa arrin aan aada u soo dhaweyno. European Union Capacity Building Programka, EUCAP loo soo gaabiyo, oo runtii iyaguna si joogta xafiiska ula shaqeeya, runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana ku faraxsanay runtii inay sii joogtayeen wada shaqeyntii xafiiska, gaar ahaana xafiiskan xiriirinta amniga badaha. Iyaduna waxaan isleeyahay waa iskaashi kale oo runtii aan ogahay inay wax weyn noo tarayso, hay'ado badan oo dowladda ka midana ay iskaashi samaysaan. Maanta waxaan rajeynaa runtii muhiimadda ugu muhiimsan ay tahay inaynu maaragtay soo jeedino sida ajandihiinaba ka muuqata dhinac kasta ama sector specific maaragtay interest areas, wixii ay sector kastaaba si gaara maaragtay ay si gaara u danaynayso ama ay runtii ay soo eegtay ama ay gacanta ku hayso. Taas waxay naga caawinaysaa marka inaan kor u qaadno xiriirka amniga badaha runtii oo dhinac kasta aynu ka soo eegno. Sidoo kale aynu kor u qaadno joogtaynta iyo wada socodka iyo iska warhaynta. Anigoo runtii aad idinku mahadnaqaya, ogna runtii sectorkan ama coordination forumkan inuu ka mid yahay kuwa runtii sida joogtada ah looga soo qayb galo, contribution fiicanna ay sector walba soo jeeso. Marka runtii waa idiin ogsoonnahay. Maantana waxaan idinka rajeynaa runtii in mar labaad runtii asaas oo kale dooda aada usii maaragtay culays ku saartaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.